Weerarkii qaraxyada ku bilowday ee aroornimadii Jimcihii aynu ka soo gudubnay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen xeradii militari ee ciidamada ATMIS kuwooda Uganda ay ku lahaayeen Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu dhaliyey tuhunno aad u xooggan iyo dood xooggan oo ka dhex dhalatay bahda khubarada amni ee dalka Uganda iyo shacab weynaha waddankaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlaya weerarkaasi iyo waxa uu uga dhigan yahay dowladda Uganda oo ciidamada ugu badan qayb ay uga yihiin howlgalka ATMIS. Waxa ay shaaciyeen inta badan mas'uuliyiinta hadlay in weerarkaasi uu muujinayo awoodda khatareed ee ururka Al-Shabaab weli ay leeyihiin, loona baahan yahay in gobolka oo idil ay feejignaadaan. Mugisha Muntu waa taliyihii hore ee militariga dalka Uganda, waxaana uu si adag uga hadlay xaaladdan, isaga oo tilmaamay in khatartan xooggan ee kooxda Al-Shabaab ay tahay in si dhab ah loo qaato oo looga hortago, islamarkaana ciidamada difaaca Uganda ee weerarkaasi lala eegtay ay tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababtii ay uga hortagi waayeen.
Stable in the sense of not being targets for international terrorists.
Marka la fiiriyo xasiloonida la rajeynayo iyo weerarada kooxda argagixisada caalamiga ah, waxaa la yaab leh in si fudud ay xerada ku galeen una gumaadeen ciidankeena, saanadii militarina u qaateen. Waa in gobolka oo dhan uu feejignaan ka muujiyaa weerarada noocan oo kale ah ee xoogagan ka imaanaya.
So the whole region must remain alert against the nature of such forces, because at the core of their thinking is to cause mayhem.
Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in loo baahan yahay in la kordhiyo tirada sirdoon ee la socon karta dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab si loo yareeyo khatarahooda xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Till we know exactly the cause, we cannot give fair comment. But the ATMIS and also the UPDF, I believe that they'll do analysis.
Ma garan karno waxa sababay weerarkan, si rasmi ahna ugama warbixin karno, laakiin ATMIS iyo ciidanka difaaca Uganda waxaan aaminsanahay in ay falanqayn ka samayn karaan khasaaraha weerarkan. Haddii nasiib ay ku fuliyeen weerarkan ururka Al-Shabaab, waa in ay ka fakaraan in mar kale aysan dhicin weeraro noocan oo kale ah oo sirdoon adag la dhigaa deegaanada ciidamada ay joogaan si ay xogaha weerarada u helaan.
As long as Al-Shabaab still survives, is going to remain a threat.
Sidoo kale siyaasiyiinta qaar oo warbaahinta la hadlaya ayaa ku cadaadinaya dowladda in ay kala soo baxdo ciidamadeeda Soomaaliya, waxayna sababta ku sheegayaan markii weerarkaasi uu dhacay kadib in baraha bulshada ay ku arkayeen dad uu ku tilmaamay in ay deegaanka ku sugnaayeen oo shacab ah oo bililiqaysanaya xeradii ay Al-Shabaab soo weerareen. Waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay tilmaameen intaasi ay muujinayso in Soomaaliya aan loo dhiman karin. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka arrimaha amniga ku takhasusay ayaa baraha bulshada ku qoraya iyaguna, kuwa oo ka soo jeeda dalka Uganda, in ay jeclaan lahaayeen in Uganda ay wax ka beddesho hanaanka xilligan ay qaybta uga tahay howlgalka ATMIS, iyaga oo leh khasaaraha ugu badan ciidamadeena ayay soo gaartaa, sidaa daraaddeedna waa in dowladda Uganda ay la timaadaa isbeddel taasi ka duwan oo ciidamadan khasaaraha soo gaaraya lagu yareyn karo. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 800 oo dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo weerareen xeradaasi, cagtana ay mariyeen, islamarkaana ay qaateen hub aad u culculus sida taangi yaalay xeradaasi iyo hubka lidka diyaaradaha ee BM-ka, balse Al-Shabaab ay ka shalaayi doonaan. Dagaalkan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey beesha caalamka, iyadoona ay si isku mid ah u tilmaameen in ay sii socon doonaan howlgallada lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay. Dowladda Uganda ayaa sidoo kale wafdi culus u soo dirtay Soomaaliya si ay qiimeyn dhab ah ugu sameeyaan khasaaraha rasmiga ah ee ciidankooda soo gaaray, inkastoo maleeshiyada Al-Shabaab ay sheegatay in 137 askari ay halkaasi ku dileen.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.